Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka waddada saxdaa ka leexda ee iskaga galmooda afka, goobta ugu qiimaha badan jidhkeenna ee aynu wax ku cunno, aynu ku cibaadaysanno, ee aynu ku hadalno, ee aynu ku gudbinno dareenka iyo shucuurta ka aloosan jidhkeenna gudihiisa, dadka galmada ula badheedha ee iskaga galmooda ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Xaalad aada u halis badan oo dadkaasi ay galaan. Dadkaasi waxa ay ka qaadaan arrintaa ay sameynayaan ee galmada afka ay ka sameynayaan xanuun la chlamydia. Waxaa sababta bacteria lagu magacaabo Bacterium Chlamydia trachomatis. Xanuunkan marka uu ku dhaco dadkan dhaqan xumadan sameynaya inay afka ay iskaga galmoodaan, waxay inta badan lagu arkaa afar amuurood baa lagu arkaa. Arrinta koowaad waa indhaha oo xanuuna, indhaha oo xanuuna, gaar ahaan indhaha hoostooda oo aada iyo aada u xanuuna. Waa calaamadda koowaad ama waa main symptom and early symptomka ugu horeeya ee lagu arko. Waa calaamadda ugu weyn, waana calaamadda hordhaca ah ee dadkaasi markay dhaqan xumada ay sameeyaan ay isku arkaan. Waxaa kale oo lagu arkaa lower abdominal pain wax la yidhaahdo, oo uurku jirta qeybteeda hoose inay ka holcaan oo ay xanuun ka dareemaan oo ay gubasho ka dareemaan ay ka jiifsan waayaan. Waa uurku jirta qeybteeda hoose. Waxa kale oo lagu arkaa dadkan hadday haweenay tahay in xubinkeeda taranku xanuuno, oo waxa uu ka mid yahay xanuunkani xanuunada lagu kala qaado gogosha iyo galmada. Markaa xubinka taranka ayaa hadday haweenay tahay waxay isku arkaysaa xubinkii taranka oo aada u xanuunaya, xanuun aanay ka jiifsanaynin oo aanay ka joogaynin bay isku arkaysaa. Ninkuna waa calaamada afraade ama waa arrinta afraade. Ninkuna xiniyaha labada xiniyood ayaanu xumad ka fadhiisanayn, xumad ayaanu ka fadhiisanayn. Bakteriyadaas ayaa sababaysa in xanuunkaasi uu yimaado, kadibna xanuunkaasi marka uu yimaado calaamadaha in lagu arko. Xanuunkani waa preventable waana curable, yacnii xanuunka waana laga hortagi karaa oo ka hortag buu leeyahay, daaweyna waa leeyahay. Se laakiin isaga oo ka hortag iyo daaweyn labadaba leh, maxaa kugu kaliifaya adiga oo waddada saxdaa iyo dariiqada saxdaa heli kara inaad samaysaan galmo afka oo afkaa iskaga galmootaan? In dhaqanka noocaasa ee foosha xun ay xanuunadaasi ka aloosmayaan oo xanuunadaasi aad ka qaadaysaan maogtiin. Waa qeybta ugu faraha badan ee uu ku faafo xanuunkani, bakteriyadaasina ay ku faafto. Waxaa kaloo iyaduna jirta galmada dabada laga sameeyo ayaa agta kusoo xigta. Waxa kale oo uu ku faafi karaa galmada caadiga ah ee waddada caadiga ah laga sameeyo. Galmada afka laga sameeyo ayaa kowa dhakhaatiirtu ay gelinayaan number one. Number two waa galmada dadka dhaqanka xun ee foosha xun ee dabada ay ka sameeyaan ama waddada saxaradu ay soo maraysa dadka iskaga galmooda, iyaguna way ka qaadaan bakteriyada. Dadka iyaguna markaa qof ka midi haddii xanuunkan uu qaado oo xataa marinka saxda ah ee xubnaha taranka ay iskaga galmoodaan oo mid ka midi uu qabo, xanuunkani waa usoo gudbi karaa oo way ku kala qaadi karaan. Oo xanuunkani waxa uu yahay xanuunada, wuxuu ka mid yahay xanuunada lagu kala qaado gogosha iyo galmada. Bakteriyada aadka u halista badan ayaa xanuunkani ayaa xanuunkan sababta. Fadlan, maadaama aynu nahay dad muslimiina, dhaqanka noocaasa ee in afka la iska galmoodo ka fogow. Haddii xilli uunaad ku howlanayd ama arrinta noocaasa aad ehel la tahay, ka fogow. Haddaad mar badbaaday oo aad laba badbaaday, imika sida ugu dhaqsaha badan faraha uga qaad. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.